Stageka ayay la saaran tahay.
Waay, oo dadku ma arkayaane, oo dadku ma arkayaane.
Laakiin dhammaantiin ma arkaysaan.
Waay.
Aniga unbaa arkaya.
Waay.
Haddaan soo jeediyo idinkuna waa ila arkaysaan.
Waay, cajiib.
Burco habeennimadii xalay ahayd waxay ahayd wada jacayl iyo lebis casaan u badan oo ah astaanta jacaylka lagu garto. Waxay kulmisay boqolaal iyo boqolaal mucaashaqiin ah oo bandhigga buugga Wehel Jacayl oo habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay hoolka ugu weyn magaalada Burco ee Hotel Mansoor. Buugga Wehel Jacayl oo uu qoray Cabdisamed Sumcadda ayaa bandhiggani noqonaya magaaladii labaad ee lagu soo bandhigo. Waxaa lagu caweeyey heesaha jacaylka ah iyo qisooyin jacayl ah oo lamaanayaashu ku soo bandhigayeen fagaaraha bandhigga, waxaana ka mid ahaa Abwaandhako oo hore u yidhi qalbidhayaha lay doono oo helay qalbidhayadii uu raadin jiray. Waxaanu soo bandhigay waayihii jacaylkiisa, sidoo kalena waxa uu isla madasha uga yeedhay isku xidhihii jacaylkiisa waayihii ay haasaawi jireen ooridiisa.
Farax subaxdan kulannaa kalgacaylisaaqo kana seexan waayo weli way sidataa. Farax suurad wacana quruxdii Suleekhaa keligeed la siiyee miyay dumar la siman tahay? Axmed iyo Saadaa dhaqankeeda sugayoo ku saleeyey diintoo ka salguri maysee. Alle waxaan ka sugayaa inuu calafisiiyey sawjadayda noqotaa. Horta waxaan halkan uga ducaynayaa lamaanayahayaasha isjeclaa ee sida yada isku guulaystay. Waxaan leeyahay jannaa gasheene, Allah idinku wado.
Lamaanihii jacaylkoodu iskaga kala dab qaaday Laascaanood iyo Burco ee sababay ugu dambayn lamaanahaasi inay isku weheshadaan Burco oo gabadhu ka soo jeedo.
Reer Burco waxaan leeyahay, jacaylka Burcay keenay waa inuu idinka soo lidigeeyaa. Marka la kaftamayo waxaa la yidhaahdaa reer Sool faraska iyo geela iyo waxaasay yaqaanaan. Reer Burcana waxaa la yidhahdaa waa gobolkii suugaanta. Laakiin waxaan ogaaday caawa galbeedku saxaafadina dheer iyo jacaylku inaguna la dhasheeye. Aynu jacaylka noolayno. Jacaylku hadduu qof noqon lahaa, waxaan isleeyahay caawa aduu noqon lahaaba.
Lamaanihii ugu da'da yaraa oo iyaguna fagaaraha ku maamuusay jacaylkooda iyagoo isguddoonsiiyey buugga Wehel Jacayl.
Dadka keligoo socdada waxaan leenahay annagu soconnay, hore u socda. Marka xiga, halkan waxay la joogaan marwadeyda, xaaskayga aan aadka u jeclahay, Nabda Faarax Maxamed, oo aan jeclaystay inaan halkan ku guddoonsiiya buugga Wehel Jacayl.
Guray Barwaaqo iyo lamaanayaal kale ayaa iyaguna jacaylkooda maamuusay.
Habeenkii koowaadaan jacayl sheeganayay waxaan ku yidhi inanta dabeecadda, isfahanka, qadarinta, marwanimada, bilaadanimada, dhaqanka, xishoodka, kala dambaynta, intaa boqol baad keentay. Fadbari ka hilaacay baa lagu moodaa lagu taala biyaa maraya waqti sargaarka cagaha ku taaganta waa quraan. Waxaa tahay qof tixiinoo bilaa buurbuura. Yaa ilaaha alcaalam, aniga waad iga daadegtay baan ku yidhi, aniga waad iga daadegtay, anigu makaa daadegtay say tiri xoogaa xoogaa.
Aadan Muuse oo runtii ah shaksiga aanan la'aanteed noloshayda halkan soo gaadhay, waxaan leeyahay ku soo dhaweey gudguna waa kan hambaliyaan ku leeyahay inta halkaa fadhida kurbaad ka tahay soo dhawaadaan leeyahay.
Jacaylku ha waaro, jacaylku ha jiro. Waxaan guddoonsiinayaa jacaylkayga hadiyad baan guddoonsiinayaa uu waxaan ugu horeeyo iyo guddoon Nafiise Siciid Xirsi.
Ah meel kasta quud ugu baahan yahay. Indhaha quuday leeyihiin, dhagaha quuday leeyahay, jirkana quuduu leeyahay. In hadallo macaan oo romantic ah oo dareen leh oo soo jiidasho leh la is yidhaahdo waa quudka dhagaha. In lamaanuhu wiilkana isqurxiyo, gabadhana isqurxiso waa quudka indhaha. In yacni nafaqada iyo daryeelka gabadhu inay ninkeeda cunto wanaagsan oo heer sare ah u diyaariso, isagana yacni dhaqaalaha uusan ka hagran, waa quudka jirka. Marka intaasoo dhan in lagu wada dadaalo qayb ka noqdaan.
Ka reer Burco ahaan waxaynu u baahanay inaynu helo madalo noocan oo kale ah oo aynu kaga hadallo arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, arrimaha caafimaadka, arrimaha dhaqanka, arrimaha suugaanta, oo waynu ogno suugaanta waxay soo dhex gelaysaa jacaylka iyo waxyaabaha noocaasa.
Adigaa dhiriyo quba iyo dhool aroorgaay dhulxareedi wadhantaa uga dhiga naftayde.
Anigii qoraagu waxaan u caleema saarnay.
Dhalinyarada iyo Somaliland oo dhanba sida quruxda badan mar walba u dhiirigeliya dhalinyarada u kala taagan yahay. Qoraa adaa kugu wareejinaya caanihii adigaa dhaysiin doona sidiinayda.
Aad baad saaxiibka u mahadsantihiin. Annagu hudheel ahaan hawshan maxaa baan ka qaadanay gobolkana muhiimadii aan hudheelka u samayn tan bay ahayd inay xafladaha noocan iyo barnaamijyada noocan ee dhalinyartu iskugu timaado ee akhlaaq iyo diinta iyo dhaqankana aan kasoo horjeedin. Muhiimadda koowaad aan u sameyn taas ahayd.
Bandhiggan oo noqonaya kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabtay magaalada Burco ayaa ugu dambayn qoraaga buugga Wehel Jacayl Cabdisamed Sumcadda uu isla halkaasi uu si toosa uga wacay wehelkiisa oo Hargeysa ku sugan. Waxay iyaduna si toosa reer Burco uga mahad celisay siday ugu maamuuseen saygeeda iyo buugga uu ka qoray jacaylka ee Wehel Jacayl.
Waxaan qorayay muddo 3 sannadood ah. Waxaan ugu talagalay dadka jacaylka ehelka u ah inay ka faa'iidaystaan oo ay dhugtaan nuxurka buuggan xambaarsan yahay.
Fariin halkan jacaylkaagii uga dir haddii lagu yidhaahdo, maxaad fariin oo u diri lahayd? Waayo dadku waxay isweydiinayaan Cabdisamed wehelkiisii mee, bal fariin halkan uga dir.
Caawa dad badan baa waxay isweydiinayaan Cabdisamed lama socoto xaaskiisu.
Waaya.
Ee talow Burcaa ma keligii baa yimid?
Waaya, waaya.
Habeenkii hore waxay fadhiday xagga dambe.
Waaya.
Caawa talow ma xagga horey fadhidaa?
Waaya.
Ma dhinac mise agtay joogtaa?
Waaya.
Caawa xaaskayga igama dheeraa.
Waaya.
Stageka ayay la saaran tahay.
Waay, oo dadku ma arkayaane, oo dadku ma arkayaane.
Laakiin dhammaantiin ma arkaysaan.
Waay.
Aniga unbaa arkaya.
Waay.
Haddaan soo jeediyo idinkuna waa ila arkaysaan.
Waay.
Markaa gacaliso, hadda indhahaygu waxay u jeedaan indhahaaga. Waxaan ku leeyahay waan ku jeclahay, adigaan dunida kugu jeclahay. Haddii uu qof jiro dunidan, haddee waa adiga. Iyadana waxaan siinayaa kelmad baan siinayaa si ay caawa idinla hadasho.
Dhammaantiin adinkaa dimaad celinaya sida quruxda badan xaajiga kusoo dhaweyseen Burco. Waxaan bilaayay reer Burco, waxaa tihiin hiigeygii, dadkaygii, maasha Allah. Xaajigu aad buu diiga mahad celiyey, wuxuu didhaha mataqaanta ugu soo dharay, aad buu reer Burco noogu soo dhaweeyeen.
Runtii caawa aad baan u farxay. Reer Burco intaan ka filayay way sameeyeen caawa.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Burco.